Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay halkani waa Ilays TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV waxay noqon doonaan kuwa aanu ku soo qaadano madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka degitaankoodii magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, barnaamijyo la xidhiidha. Marka horese aan idiin dulmaro qodobadii warka cawaysnimo Ilays TV oogu doorka roona. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid ah waxgaradka degmada Laasdhankayre ee gobolkaasi Qoraxay. Warku waxa uu sheegayaa in dadka xabsiga loo taxaabay ay ku jiraan imaamkii masaajidka tuulada Laasdhankayre iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka isla deegaankaasi. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta dadkaasi ay ciidamada ammaanku u beegsadeen, balse waxaa warku sheegayaa in inta badan dadkaasi loogu galay guryahooda, iyadoo ay halkaasi ciidamada ammaanku ogaga taxaabeen jeelka ama saldhigga booliiska ee ku yaala deegaankaasi. Qaar ka mid a waxgaradka magaalada Qabridahar oo aanu isku daynay in aanu arrimahaasi wax ka weydiino ayaa iyagu ka gaabsaday gebi ahaanbaa sababta la xidhiidha xabsi u taxaabidda qaar ka mid ah waxgaradkii deegaanka degmada Laasdhankayre. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeyana xalayto waxaa shir ku yeeshay xubnaha ama faraca ururka OYSU ee magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha heer adduun ee ururka OYSU, Mudane Shaafi Sheekh Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood baa shirkaasi kula hadlay xubnihii kasoo qaybgalay. Ka qaybgalayaasha shirkaasi OYSU ayaa waxa ay bogaadiyeen howlaha miisaan kale ee ururka OYSU muddadii 3da bilood ahayd ee ugu dambeysay uu guud ahaanba ka qabtay gudaha wadanka Ogaadeniya, iyaga oo soo dhoweeyey faracyada kala duwan ee ururku uu ka aasaasay magaalooyinka Goday, Qabridahar, Dhagaxbuur iyo weliba magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed iyo Jigjiga oo ahayd halkii ugu horeysay ee ururka OYSU dhidibada loogu dhigay gudaha wadanka Ogaadeniya. Ka qaybgalayaashu waxa ay soo dhoweeyeen oo kale qorshayaasha haatan ay ururka OYSU maamulkiisa heer adduun ku doonayaan in gebi ahaanba lagu ballaadhiyo faracyada ururka OYSU ee gudaha wadanka Ogaadeniya iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya. Gudoomiyaha guud ee ururka OYSU, Mudane Shaafi Sheekh Cabdi, oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu u mahadceliyey guud ahaanba xubnaha kala duwan ee ururka OYSU dadaalka iyo waxqabadka dheeriga ah ee ay la yimaadeen tan iyo intii isbedelku uu ku yimid guud ahaanba hanaankii siyaasiga ahaa ee Geeska Afrika. Waxaana Mudane Shaafi Sheekh Cabdi oo ugu baaqay dhammaanba xubnaha ururka OYSU meel kasta oo ay joogaan inay sii laba jibaaraan dadaalka iyo waxqabadkooda, iyaga oo la jaan qaadaya isbedelada siyaasiga ah ee guud ahaanba Geeska Afrika iyagu ka curtay. Halka aad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo deegaamada dhaca xuduudda Oromia iyo ismaamulka loo yaqaano Benishangul Gumuska ayaa waxa ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay halkaasi gaadheen kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo lixaadle ay ku dhex marayeen ciidamada labadaasi maamul. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamada militariga ee Itoobiya ay dalbadeen ismaamulka Oromiya, kuwaasi oo khasaare lixaad leh loo geystay ciidamada deegaankooda kadib markii ay weeraro joogta ah kala kulmeen maleeshiyaadka ismaamulka qowmiyadda Benishangul Gumuska. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa tiro badan oo askarta ka tirsanayd qowmiyadda Oromada lagu dilay halkaasi, waxaana weli socdaa duulaamada iyo weliba xiisada colaadeed ee u dhaxaysa labada maleeshiya maamul ee Oromada iyo Benishangul Gumuska. Warku waxaa kale oo intaasi ku daraya in madaxweynihii ismaamulka qowmiyadda Benishangul Gumuska ee galbeedka dalka Itoobiya looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Xogo horudhaca oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan inuu yeedhista madaxweyne Xasan uu ka dambeeyo madaxweynaha ismaamulka.
Qowmiyadda Oromada Lema Magarsa oo ay dhinaca siyaasadda isaga hor yimaadeen kadib dagaaladii ka dhacay deegaamada dhaca xadka labadaasi bulsho. Dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo weliba maamulka ama ismaamulka Benishangul Gumuska ayaa waxa ay ka dhasheen 2 bilood ka hor, kadib markii afar ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee ismaamulka Benishangul Gumus ay ku dileen maleeshiyaadka Oromadu deegaamada dhaca xadka labada bulsho, halkaasi oo tan iyo wixii wakhtigaasi ka dambeeyay ay ka socdeen dagaallo dhiig badani uu ku daatay. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxaa halkaasi loo geeyay sidii ay u soo celin lahaayeen kala dambeynta iyo hanaankii amniga oo gebi ahaanbaa faraha ka baxay, kadib markii labada maleeshiya maamul ay bilaabeen inay si toosa iyo si dadbanba ay isu beegsadaan, iyadoo sidoo kalena dagaaladaasi ay saameyn ku yeesheen dadkii rayidka ahaa ee deegaamadaasi ku dhaqnaa. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV, akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi haynoo joogo.
Dadkeennoo israaco, Rabbi daraja siiyo, nabadda ku dawoobo, farxad iyo damaanshaad. Markaan daalacdaabu, markaan daalacdaabu, qalbigu qalbigu ii degaayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya.
Dadkeena israaco, Rabbi darajo siiyo, nabadda ku dawoobo, farxad iyo damaashaad. Markaan dalaxdaabo, markaan dalaxdaabo, qalbigu qalbigu i degayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya.
Dulqaadkiyo ismaqalkii ku dara,
Hoy ku dara,
daryeelkiyo xanaanada ku dara,
hoy ku dara,
doodkii fagaaraha ku dara,
hoy ku dara,
dawayntii khilaafyada ku dara,
hoy ku dara,
midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Dulqaadkiyo ismaqalkii ku dara,
Hoy ku dara,
daryeelkiyo xanaanada ku dara,
hoy ku dara,
doodkii fagaaraha ku dara,
hoy ku dara,
dawayntii khilaafyada ku dara,
hoy ku dara,
midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Aan ku bilaabanay ee halganka xaqa ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya muddada 34-ta sano ah ka badan ay soo geedigelinaysay, waxaa ka dhashay dhibaatooyin kala duwan oo soo gaadhay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha wadanka Ogaadenya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan kuwii kooxda TPLF, waxa ay geysteen muddadii 27-ka sano ahayd ee ay ku amar ku taagleynayeen guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan wadanka Ogaadeeyana, ay ka wadeen dhibaatooyinka isugu jira xasuuqa, xadgudubka, xadhayga, boobka, kufsiga iyo weliba bahdilaada shacabka Soomaalida Ogaadeenya, dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Qof kaste oo ka mid ah shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo gudaha wadanka Ogaadeenya ku sugan waxaa si toosa iyo si dadbanba u saameeyey xadgudubyada, xasuuqa iyo weliba xidhayga iyo gaboodfalladii kale ee ay geysanayeen ciidamadaasi nacabka ah ee kooxda TPLF. Halganka shacbiga ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay geedigelinaysay muddada 24-kii sano ahayd ee ugu dambeysay, ahaana midka hubaysan ee sida joogtada ay ciidamadu dagaalka ugula jireen kuwa gumaysiga Itoobiya, ayaa isna waxa uu galaaftay nolosha kumanaan kun oo ka mid ah Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeenya. Halgankaasi waxaa ku naf waayey naftood hurayaal fara badan oo iyagu naftooda qaaliga u huray xoreynta ciidda sharafta leh ee Ogaadeenya. Intii uu socday halgankaasi, dhibaatooyinkii ka dhashay ayaa waxaa ka mid ah in dad badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshadu ay guud ahaanba dalkooda isaga barakaceen si ay naftooda ugu yaraan uga badbaadiyaan ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee sida arxandarrada ah xasuuqa iyo gaboodfallada kale ugu geysanaya shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan magaalooyinka Goday, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Fiiq iyo Wardheer, ayaa dhammaantoodba waxa ay isu bedeleen xeryahoodii ciidamadu xabsiyo waaweyn oo lagu ciqaabo dadka shacabka ah ee birimageydada, kuwaasi oo miyi iyo magaalaba laga soo aruurinayay. Dagaalkani intii uu socday waxaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay muujiyeen u dhabar adayga dhibaatooyinkii kala duwanaa ee soo gaadhayay, waxaana shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay si midaysan ugala hortageen niyad bir ah ciidamadii arxanka daraa ee gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodii uu ugu dhibka badnaa Cabdi Iley iyo weliba canaasiirtii la shaqaynaysay ee kale. Kumanaan kun oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si joogto ah waxa ay u wajahayeen cadaadis iyo weliba ciqaab aad u daran, taasi oo aan gebi ahaanba wax u dhimin niyaddii shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu kala hortegay gumaysiga Itoobiya. Dhinaca kale, intii uu socday halgankaasi waxaa iyaguna naftooda qaaliga ah u hurayay guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo xoreynta ciideenna kumanaan ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaana kumanaankaasi kun ee naftood hurayaasha ciidanka xoreynta Ogaadeenya ay ka tageen agoon iyo weliba xaasas haatan ku sugan gudaha wadanka Ogaadeenya, kuwaasi oo iyaga naftirkoodu dhibaatadii ugu baaxadda badnayd ay soo gaadhay intii ay ku sugnaayeen gudaha wadanka Ogaadeenya. Guud ahaanba agoonta iyo xaasaskii ay ka tageen naftood hurayaasha ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxa ay ku kala firirsan yihiin magaalo kaste, tuulo kaste iyo tallaabo kaste oo ka mid ah ciidda wadanka Ogaadeenya, waxaana taasi ay muujinaysaa baaxadda uu leeyahay dhibaatada iyo khasaarihii ka dhashay guud ahaanba halgankii xaqudirirka ahaa ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay kala horjeedeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashooda. Haddaba intii lagu guda jiray soo dhoweynta madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa weriya Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, inta badanna soo gudbiya dhibaatooyinka soo gaadha bulshada rayidka ah, ayaa waxaa waraysi uu la yeeshay qaar ka mid ah xaasaska, ehelada iyo weliba agoontii ay ka tageen xubnihii ka tirsanaa ciidamada qalabka siday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Goobta uu weriya Cabdimaalig Muuse Coldoon kula kulmay agoonta iyo weliba caruurta iyo xaasaskii ay ka tageen naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya qayb yar oo ka mid ah ayaa waxaa ku sugnaa hogaanka gaashaandhigga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cabdi Aar, iyo sidoo kale abaanduulaha guud ee ciidamada xoreynta Ogaadeenya, Naftii Hure Cabdi Saxane. Waxaana Naftii Hure Cabdi Saxane uu ooga waramay weliya Cabdimaalig Muuse Coldoon dhibaatooyinkii soo gaadhay agoontii ay ka tageen ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, isagoo sidoo kalena Naftii Hure Cabdi Saxane ballan qaaday in ay daryeeli doonaan, madaxana ay u salaaxi doonaan, markastana ay ogaan doonaan guud ahaanba agoontii ay ka tageen xubnihii ciidamada qalabka siday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon sidoo kale waxa uu waraysi la yeelanayaa qaar ka mid ah xaasaskii ay ka tageen naftood hurayaasha iyo weliba ehelkooda iyo sidoo kale caruurta agoonta ah ee haatan aan jeclahay in aan idinku wareejiyo ee ay ka tageen naftood hurayaashii ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Lixdiiba waxaa lagu laayay isku dhoonley baa lagu laayay, ayagoo nool baana la aasay. Wiilka yarkaa hooyadii yaana ka mid ahayd, 6 sanuu jiray, maantana waa 12 jir.
Wiilkan yar waxaa dhashay Ardo Sheekh Muuse gabadh la dhaho, Cabdikariim walaashii. Isagoo 6 sano jira ayaa laga soo qaaday gabadha. Markii laga soo qaaday, iyagoo waxay ahayd maxaabiistii koowaad ee Ogaadeen ee ugu horraysay ee iyagoo shahaadanaya oo taagtaaganoo nool oo laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah leh cagaf lagu aasay, iyagoo nool oon weli xabadna lagu dhufanin, wax kalena aan lagu samayn, ciid iyagoo saa u taagtaagan ba ciid nafta lagaga qaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan kadaati waa agoontii shuhaadadii naftoorayaasha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo shiiday, waa ubadkii ay dhaleen ee agoontaa weeyaan. Waxaana joognaa garoonka qayb yar oo ka mid ah, qayb yar oo ka mida weeye. Waxaan joognaa maanta garoonka lagu soo dhoweynayo madaxda Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee uu hogaaminaya Imiraalka Maxamed Cumar Cismaan. Marka ciyaalkan kadaato agoontii iyaguna farxad baa waxay u tahay inay madaxdoodii iyo hadafkii ay shuhadadii dhashay ku shiideen inay madaxdii imanayso, naftoorayaashii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen mas-uuliyiintoodiina ay joogaan. Saa darteed baa iyagana hooyooyinkoodii oo qayraysan yaa u soo qaadeen oo halkan u keeneen. Marka maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, muddo dheer oo xabaddu ay socotay baa waxaanaan haleelin intaannu la kulanno inaan madaxa u salaaxno. Marka maanta haddii Ilaahayna kulmiyey oo agoontii aannu madaxa u salaaxayno, waa maalin taariikhi ah oo xusuus noo leh. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, shuhaadadii kuwan kadaata dhashay ee annaga saaxada nagaga tagtay inaanaan khaa'imin oon daryeella iyaga iyo wixii la midkii hooyooyinkooda, insha Allahu biidnillahi alkariim. Saa darteed baa marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu meeshay joogaan istaagno, madaxana u salaaxno, sawirra la gallo, soona dhowayno. Markaa soo barbaaraannu leenahay, dalka iyo dadka iyo diintana anfaca ee kuwii wax u bartana noqda, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waa maalin farxadeed. Anigu waxaan ahay abaanduulaha ciidanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdi Saxano Cumar. Kana waa gaashaandhigii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waa Sheekh Cabdiyaar. Marka sidaas weenahay magacyadanaduna.
Aad u mahadsantahay. Waaye, carruurtan aan doonayaa inaan iyagana qaar ka mida weydiiyo. Yaa hadlaya? Yaa idinka mida hadlaya? Kuwa hadlaya waa kuma? Kana hadlaya, Fariid kana hadlaya. Maasha Allah, bartaa joog, bartaa joog, bartaa. Asalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga?
Mubashir Cabdiraxiim Maadi.
Mubashir, ka warran, maxaad odhan lahayd munaasabaddan? Maxaad ka odhan lahayd?
Aan waxaan ka odhan lahaa munaasabadan madaxweynaha kililka iyo madaxweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya inay gacmaha isqabsadaan, markaasaan annaguna badbaadaynaa, horumarkeennuna markaasoo heer sare gaadhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad odhan lahayd adiguna?
Farxaddeeda wallaahi maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsan. Wallaahi waa caadi, waan wuu saxsanaa baan leeyahay markuu uu dagaalka gelay, wuu saxsanaa baan leeyahay.
Imusu sii mootanaa aabo?
Haa.
Imusu sii mootanaa?
Ilaa 5 sano.
5 sano. Ma jidkiisii ma maraysaa, waddadiisii?
Waan marayaa.
Magacaaga saddex?
Cabdikhayr Maxamed Cabdi.
Waddada maxaad u maraysaa? Waddada aabba mare maxaad u jeclaatay inaad martid?
Dee waxaan u jeclaa, waxaan raadinaynaa xornimada iyo
Aad baad mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdi Muuse. Maanta waa farxad haddaan is aragnay Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Nacimo Faarax Cali baa la hooyadii 12 sana laga xidhay. Marka haddana waan ku faraxsanahay soo dhoweyntii dadka waxaa la soo
Imise jir baad marka la xidho?
3 maalmood baan dhalanaa.
3 maalmood baad?
Aa, aan dhalanaa. Wakaas iyadana haddana hataa la soo sii daayay, aad baan ugu faraxsanahay.
Aabahana goormu shiiday?
Aabbe wuxuu shiiday anoo 1 sano jira.
Hooyadana waxaa la xidhay muxuu adoo 3 bilood ah?
May, 3 maalmood.
3 maalmood adoo jira?
Haa.
Saad u aragtaa marka waddadan halganka, saad u aragtaa?
Waddada halganka hadda wax si aan u arka male. Hadda markii horena warbumay, minka ugu horena waa nacsanaa, waan diidanaa. Hooya dhacdooyinka dhan iga sheekaysay, markii dambaan xagga ka jeclaaday.
Waxaa weeye, Naciimaa nooga warrantay taariikhdaadii. Waxay noo sheegtay inaad muddo xidhnayd, iyaduna 3 habeen jirtay. Warkana si sheekada bal faahfaahin naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maryamo Macalin Cabdulaahi. Gabadhana arkayso, markii aan dhalay 3 habeen markii ay jirtay baan waxaan la galay jeelka. Habeenkii afraad waxaan joogay meesha la idhaahdo Haamaano. Haamaanaan joogay habeenkii afraad. Halkii baan jeelkii sidii ugu hayay. 7 bilood markii ay jirtayna waa la iga qaaday, gabadh walaashaa iga qaaday. Hadda iyadoo 12 sano jirtaa la ii keenay, hadda ay igu horraysa. Iyadoo 3 bilood jirta ayuuna aabbaheed geeriyooday oo la dilay. Aabbaheedna mana taqaano, mana arag, dheg inay ka maqasho mooyaane. Anigana haddaaban soo baxay oon ka soo baxay maxay Arsaba, 9 bilood baaban joogaa oon jeelka ka sokeeya, alxamdulilaah.
Imisaad xidhnayd?
Waxaan xidhnaa 11 sanaan xidhnaa. Adugu mar baan 5 bilood meelaha dhexda layga sii daayey. Marka alxamdulilah, xidhaygii iyo dhibkii isoo maray iyo wax walba maanta farxaddan baa ilowsiisayba. Aad iyo aad iyo aad ma runtii.
Farxaddan maadaama maraalkii la soo dhaweynayo, maadaama xornimo la helay, wixii oo dhanba waxaa lagu iloobayaa farxaddan maanta aan taagannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa carruureed arkayso kulli wada agoon weeyaan. Ilmahan aabbihii la dilin kuma jiro, ilmahan ciil jaqin kuma jiro. Qaar waxaa jira hadda kan oo kale waa ina Mustafa Hayiba. Hadda wiilkaa yar oo kale hooyadii jeelkuu la galay. Markii aabbihii isagoo hooyadii isagoo isla xidhan yihiin buu jeelka galay. Waa waayo arag ilmaha yar intaa leegi, sababtoo ah jeel buu galay, aabbihii waa la dilay. Marka carruurtu midaan geeri iyo ciil iyo aan kii aabbihii dhintana hooyadii marka lala xidho, caanaha ka u yar baa wuxuu jaqayey ciilkii buu jaqayay, cadhadii hooyadii, hooyadii oo murugaysan.
Kala soo baxay jeelka?
Wuu kala jiray, wuuna kala soo baxay.
Imisuu kula jiray hooyadii?
Wallaahi anu intii ma sheegi karo oo ma taagnayn, laakiin hadda saaka markii hooyadii ii soo dhiibaysay say ii sheegtay weeyaan inuu maxay ahayd ilaa muddo meel fog oo Nogo fasalkeeda laga keenay ilaa iyo intaas oo dhanna maxay ahayday uu iskula jiray. Kan sidaas oo kale.
Magacaaga, magaciisa inanka, magacaaga adeero?
Maxamed.
Magacaaga saddexan?
Maxamed Mustafa.
Warka Maxamed Yuusuf?
May, Maxamed Mustafe.
Mustafa weeyaan.
Maxamed Mustafa iyo Maxamed Mustafa Haybe.
Mustafa Haybe.
Haya, kana?
Kan waa ina Faysal Geeljire, isagana saasoo kale saddex weeyaan ilmo Faysal Geeljire. Gabadhaasaa dhashay, Nasri baa la dhahaa. Iyaguna saasoo kale aabbahood wuu dhintay. Kan yari isagoo yar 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 buu naaska hooyadii jaq uu galay jeelka. Gabadhii la gashay ee dhashayna waatan, iyadaa la weydiinay taariikhdii ay jeelka ka mudatay. Nasri, ku soo dhawow.
Kaale walaal, kaale.
Maasha Allah walaal. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka walaal, waa maxaan ku dhahdaa, waan idin wada salaamaya dhammaan dadka maxayday ku nool maxaan ku dhahdaa maantan jooga howlkan, maxaan ku dhahdaa, garoonka. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Farxaddayda aniga lagama soo koobi karo. Wax maanta maxaan ku dhahdaa laga hadli karo ma farxaddayda wax lasoo koobi ma. Ilahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa nicmad nooga soo degtay maxaan ku dhahdaa samada. Taas waa taas oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ta labaad walaal, waxaan soo marray dhibo badan oon hadda maxaan ku dhahdaa la soo koobi karin. Ilaahay baana naga bixiyey. Dhibkaan soo marray waxaa ka mid ah aniga maxaan ku dhahaa ilmahan isagoo 5 bilood jire ayaa la isoo qabtay, jeelkaa la i keenay. Markii jeelka la i keenay, maxaan ku dhahdaa, waxaan kula 5 bilood buu jiray.
5 bilood buu jiray.
5 bilood buu jiray. Kabacdi jeelkaa la i keenay. Jeelka markii la i keenay waxaan ku xidhnaa maxaan ku dhahdaa 12 bilood. Marka walaal, dhib badan baan soo marray kolley. Ilaahay naga saarin waan ku mahadinay. Jirdil badan, dhib badan, maxaan ku dhahdaa, iyagoo saddexaa hadda jooga. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Wiilkan yar waxaa dhashay Ardo Sheekh Muuse gabadh la dhaho, Cabdikariim walaashii. Isagoo 6 sano jira ayaa laga soo qaaday gabadha. Markii laga soo qaaday, iyagoo waxay ahayd maxaabiistii koowaad ee Ogaadeen ee ugu horraysay ee iyagoo shahaadanaya oo taagtaaganoo nool oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah leh cagaf lagu aasay, iyagoo nool oon weli xabadna lagu dhufanin, wax kalena aan lagu samayn, ciid iyagoo saa u taagtaagan ba ciid nafta lagaga qaaday. Hadda gabadh walaashiisa waxa ay saabireertii Cusbur Sheekh Muuse la dhaho, ilmo Sheekh Muuse koriya. Marka agoomihii reer Sheekh Muuse iyo la soo koobi karin ka mid yahay ilmaha yar, taariikh gooni uu leeyahay.
Reer muxuu ahaa, reerka aad baa loo baabiyey.
Aad baa loo baabiyey reerkaas, toddoba qof inta aan u xasuusanahay kolley. Laakiin waxaan ku soo dhaweynayaa Hibo Sheekh Muuse oo iyadu xoogaal reerka. Hiba, ku soo dhawow mikrafoon.
Magacayga waxaa la dhahaa Hibo Sheekh Muuse. Dhibaatadana soo gaadhay annaga dad iyo dunyaba waa la iska keena raaciyey. Dadkii ugu dambeeyey afar qof oo la soo kaxeeyey isku dhoonley baa lagu aasay, ayaga oo wada nool oo qayb dhaawac tahay, wax meydana uuna ku jirin oo noolba waxaa lagu laayay isku dhoonley. Dad iyo dunyaba annaga iska keena raacday. Heerkayagoo iyagoo caydhahay Wardheer korkooda joogaan. Dhibaato aad u badan baa na qabsatay ee alaankanayna haysataa, wax aan soo koobi karnana ma aha. Wiilkan yarkaa hooyadii baa ka mida, 6 sanuu jiray, waa la soo kaxeeyey. Annagoo sagaala waxaanu ku jirnay jeelka dhexe, lixna waxaa laga soo kaxeeyey Wardheer. Waxaa la rabay hal meelo in nalagu wada laayo. Taladii baa ka fashilantoo lixdii baa waxaa lagu laayay isku dhoonley baa lagu laayey, ayagoo nool baana la aasay. Wiilka yarkaa hooyadii yaana ka mid ahayd, 6 sanuu jiray, maantana waa 12 jir. Hooyadii Arda Sheekh Muse.
Arda Sheekh Muse.
Haa, Arda Sheekh Muse Macalin, haa, walaashayga weyn bay ahayd. Marka waa iyagoo nool nool baa la aasay, isku dhoonley baa lagu aasay. Marka dadkaasu aad bay u go'een. Xoolahanagii waa la soo mariyey, geeli waa la soo kaxeeyey, ari waa la soo kaxeeyey, waa la wada mariyey. Jeelkii bay ku baaba'een. Ibraahim Sheekh Muse jeelka dhuxuu ku dhintay. Dadka 12-ka qof ee naga dhintay, laba qof keliyaanu ka aasanay. 10-kii kale siday nooga maqnaayeen bay nooga maqan yihiin. 10-kaa qof maanan aasanay, laba qof baanu 12 qof ka aasanay. 10-kii kale sidayna looga kaxeeyey bay nooga maqan yihiin.
Ma garanaysaa meel la geeyo?
Meel la geeyo ma garanayno. Waa lala tegay, waana la laayey, waana la wada marjiyey. Hal ruuxoo nooloo, hal ruuxoo meydahoo la arkina muu jiro. Intii ayagoo wada nool balaaso kuwan isku dhoonley lagu aasay. Marna waxaa la dhahaa isku rogo dhagaxa ayagoo nool lagu rogay, marna waxaa la dhahaa ayagoo nool baa cagaf intii loo qoday baa lagu rogay baa la dhahaa.
Laakiin dadka waa la laayay, Isku Dhoonley baana lagu laayay, way ku aasan yihiin. Isku Dhoonley waxay ku taallaa waa Ogaadenya dhexdeeda, waa Marsin agteeda ee gobolka Qoraxay. Ibraahim Sheekh Muuse sidaasoo kale uu jeelka dhexa ugu dhintay, asaga meydkiisi waana la siiyey. Wiiluu dhalo oo 21 jira meydkiisa asaga waana la siiyey. Dadkaa la laayay waxaa ka mid ahaa wiil 21 jira oo aroosaha baa ka mid ahaa, gabadh 19 jira oo ku xigtay baa ka mid ahaa. Al'aankan waxaa joogta gabadh 20 jira oo mar allaala markay aragto hal nin laba ninoo soo socota ka cararta. Marka dhibaato aad u badan baa anagana soo gaadhay, waxaan halka ku soo koobi karnana ma aha. Dad iyo dunyaba waa layska kaana raaciyey.
Waa tahay muuqaalkaasi xanuunka badan. Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno. Waxaa inoo soo socdaa wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya kasoo degistii ay kasoo degeen garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal. Marka horese bal hadda aynu ku yarnasanno kaalimihii suugaanta.
Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay mamabay guntee tahay gela wadhab ma lagu dayay.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay amabay guntee tahay gela wadhaf ma lagu dayay.
Meel kasta oo aad joogtaanba, mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. 2dii bishani Disembar ee aynu ku guda jirro waxaa garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kasoo degay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, kaasi oo isaga iyo wafdigiisu ay kasoo kici timeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya. Haddaba bahda Ilaysa TV oo iyagu ka mid ahaa saxaafadii halkaasi ku sugnayd ayaan jeclahay inaan idinku duwo barnaamij ay inooga soo gudbiyeen ee daawasho wanaagsan.
Gobonimo uu dererkee guulaysayey, gobonimo uu dererkee guulaysayey. Dariskii gurana ku furayay, gurmadkii uu soo diray godoyay, gobollada dhammaantood ka geegyay, wadharkama sokeeyo buguryay, gobonimo uu dererkii guulaysayey.
Boona gilgilayay aqoodi ku yaal badan la goostiyo taariikhda garayo gurmaday gobonimo oo dererkee guulaysaye, gobonimo oo dererkee guulaysaye.
Kiisa ka saaro xaqiraadda iyo dhibaatadii lagu hayay. Halgamaa Maxamed Cumar Cabdullaahi Maxamed Cumar Ismaan, kusoo dhawow.
Shacbiga Soomaaliyeed ha noolaado! Shacbiga Soomaaliyeed ha noolaado! Shacbiga Soomaalida guusha ha gaaro! Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baan ku mahadinayaa, Ilaahay baan ku mahadinayaa maanta halkan joojiyey, uu simay in aan ka qayb galo oo ka mid noqdo dadkii abaashadii Soomaalida Ogaadeenya oo maanta halkan isugu yimid oo xusahaya inuu taariikhdii gabowday ee dhibka badnayd ka baxo, diyaar u ah inuu taariikh cusub oy mustaqbalkooda ku dhisaan inay maanta halkan ka bilaabaan. Ilaahay baan ku mahadinayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeenya ka soo saaray dhibaatooyinkii muddada badan ka soo kowsatay, dhibkii iyo gumaysigii muddada badan lagu hayay. Ilaahaygii ka soo saaray yaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacbiyo. Shacbiga Soomaalida Ogaadeenya aad baan u salaamayaa, rag iyo haween iyo carruur, inta joogta iyo inta maqanba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan gacaltooyo, salaan gobonimo doon, salaan sharaf leh ayaan idiin soo jeedinayaa, halkan idinka soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waan ku mahadinayaa maalintan qiimaha isu keentay. Waxaan halkan salaan sharaf looga dirahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee muddada dheer halganka uu ku soo jiray gobonnimo inay shacbigooda gaadhsiiyaan, laga soo bilaabo Axmed Gurey ilaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo muddo badan ku soo jiray ama diidanaa gumaysiga iyo xaqiraadda diidanaa, jabhaddaas magacyada kala duwan lahayd ee isku barnaamijka ahayd ee yoolkoodu uu isku mid ahaa iyo ujeeddadoodu, jabhadaha faraha badan ee muddada badan soo halgamahayay ayaan halkan salaan uga dirahayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa ama aan uga dirahayaa tacsi iyo salaan sharafeedan halkan uga dirayaa intii badnayd, shuhadadii badnayd ee muddada dheer iyagoo u halgamahaya xornimada shacbigooda inay gaadhsiiyaan, intii u shahiiday baan halkan salaan tacsiye iyo salaan sharafeed uga dirahayaa. Ilaahay naxariistii ha siiyo, Ilaahay ubadkoodana wakiil ha uga noqdo, Ilaahay shacbigoodana waxay doonahayeen Ilaahay ha gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa.
Oo runtii wafdi fiican oo mas-uuliin waaweyn inoo soo dirtay si ay inoogala qayb galaan farxaddan, inoogala qayb galaan ama ay ugaba mid yihiin farxadda kuwii iyagu lahaa ay ka mid yihiin. Waadiyaad baan u salaamaya, u soo dhaweynaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dowladihii iyo ashkhaastii iyo ururadii weligood lagu garab taagnaa ee lagu taageerahayay inaannu gobonnimadiyada gaadhno, in shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya maalin maalmaha ka mid ah inuu gobonnimadiisa gaadho. Dowladihii lagu taageerahayey iyo ururadii lagu taageerahayey yaa maanta magaciina salaan ugu dirayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinla socodsiinaya ama aan runtii aan jeclahay halkan inaan ka sheego, halgankeennu ma aha mid Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya ay bilowday. Waa halgan wuxuu ahaa qoraysidiiba muddo dheer soo socday, Axmed Gurey ka soo bilaabmay, Sayidkii soo maray, jayshkii soo maray, ee intii ka dambaysa soo maray, WSLF soo maray, ONLF ay hadda ugu dambaysay. Intaas oo dhan waxay wada ahaayeen ururo gobonimo doona. Ururadaasi sidaa la socotaan dhammaan barnaamijkoodu isku mid buu ahaa, mid mid ka beddelaa ma jirin. Dhammaantood waxay doonayeen in shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya oo gobonnimo helo, inuu gumaysiga ka baxo. Taasuu ahaa barnaamijkoodu. Waxay diidanaayeen gumaysigay, diidanaayeen gumaysiga ayay diidanaayeen. Waxay u dagaalamayaan oo u halgamahayeen inay ummad madax bannaan, ummad madax bannaan oo iyagu dalkooda leh oo iyagu isu ilmaha gobonnimo doonka yaa la laynayay. Waxaa gabdhahayaga yaa la faraxumaynaysay, dadkayagii oo shacbiga iyo kamida yaa dhibaatooyinka ka qaybgalahayay, yaa dhibaatooyin ka qaybgalahayay. Ururadii iyo maamuladii dadka iyaga u moodahayay inay kuwoodii yihiin yaa dhibaatadayada ka qaybgalahayay. Dhibaato aad iyo fara badan yuu shacbiga iyagu soo maray runtii si uu gobonnimo u gaadho. Dhibaatadaasna in badan baa ka qayb gashay. Maaha gumaysiga keliyeeta maahayn, sokeeyo badan baa ka qayb galay. Sokeeye ama deriska ha noqdo ama innaga ha noqdo ama maamuladii dadka iyaga xukumi jiray ha noqdeene, dhibaatooyin fara badan baa shacbiga iyaga loo geystay. Waxaanu kaga bogsanaynaa, waxaan kaga bogsanaynaa innagoo guusha iyo goolka dhalina iyaynu kaga bogsanaynaa. Haddaan hoos u foorsano, haddaan dabacno, haddaan hoos u oyno, waxaynu gaarayna male, waxaan gaarayna male. Waxa weeye inaynu si fiican oo geesinimo ah oo midnimo ah oo isku tashi ah oo adkaysi badan waa inaynu u midowno, aynu goolka u dhalinno, guusha u gaadhno, inagoo cidna abaal u haynin, cidna inagoon abaal u haynin, waa inaan guusha gaadhno. Midnimo iyo wadajir ayaynu goolka ku dhalin. Marka waxaa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqinayaa. Dhibaatooyinkaa faraha badan ee ina soo gaadhayna waxaynu kaga bogsanaynaa wadajir iyo midnimo iyo yoolkeennii oo si dhaba aynu gaadhno ayaynu kaga bogsanaynaa. Waxaan idiin sheegay runtii in marxaladan hadda cusub ee inagu soo fool leh ay ka adag tahay tii gobonimadoonka ay ka adag tahay. Waxaan innaga oo shacbi weynihiya, jabhaddii halganka soo waday, maamulka degaanka ee Mustafa madaxa ka yahay, ciddii kale ee wadanimadeena iyo dalkeena yacni taageer garaynaysa, inaynu aad iyo aad isu kaashano, u midowno, Wax iskeen hortaagi kara ma jiro. Maanta waxa xaqiiqa ah inaan dowladda ogaada, shacbiga Soomaalida Ogaadeenya, wax maanta iskeen hortaagi karahaya ma jiro. Dowlad Itoobiya ma iskeen hortaagi karayso, cid kalena isma keen hortaagi. Xaqiiqadii baa la soo dhaafay. Waxa weeye innaga iyo dadnimadeennay ku xidhan tahay, innaga iyo dadnimadeenay ku xidhan tahay. Haddaynu ummad isku kalsoon oo mid ah oo inay gobannimo gaadha rabta haddaynu nahay, waynu gaadhaynaa, waynu gaadhaynaa. Ummadaha adduunkaynu wax la qaybsanaynaa, la mid baynu noqonaynaa. Haddii kale waynu haraynaa, waynu ka hadhaynaa. Ubadkeennu wuu ka hadhi, waxbarashadeennu way ka hadhi, caafimaadkeennu wuu ka hadhi. Wax allo waxaynu noqonayna ma jiro. Waa layna kala qaybin, waa layna layn. Qof walba meeshiisaa loogu tegay. Qof badbaadi ma jiro, qof badbaadi ma jiro. Waxa weeye qof wax ina siinayaa ma jiro. Ogaada, hornimo qof ina siinaya ma jiro. Cid wax ina siinaysa ma jirto, cid wax inoo taraysa ma jirto. Cid wax inoo taraysa ma jirto. Innagu aynu wax isu tarro. Innagu waxtarkeennuna wuxuu ku imanayaa midnimadeena iyo iskaashigeena iyo wadajirkeena iyo inaynu xusuusnaano mar walba dhibaatadii hore laynoo gaarsiiyey, dhibaatadii hore laynoo gaarsiiyey inaynu xusano, kala qaybsanaantii inaynu xusuusnaano, qabiilka iyo islaynta shacbigeena waa ogtihiin. Wuu islaaya, hadduu islaynaya, qabaa'ilkaa islaynaya, gobolladii baa islaynaya. Waxaasoo dhan waa gumaysiga, gumaysiga iyo faalihiisa waa astaanta gumaysiga weeye. Inta shacbigeenu islaynayo ee qabiil qabiil isu laynayo, horumar gaari mayno, horumar gaari mayno. Dowladnimo ma hanan karayno, dowlad ma noqonayno intaynu qabiil isu laynayno, ma noqonayno dowlad. Waxaynu rabnaa ummad mid ah oo Soomaali Ogaadeena la yidhaahdo, oo mid ah oo hal qoys ah oo isku jecel oo isku xidhan oo xornimo doonaysa. Yaa nimankaasaa rabnaa. Haddaynu taa helno, horumar baynu gaaraynaa. Haddaynaan taa helin, haddaynaan taa helin, waa layna gumaysan, waa layna gumaysan. Shirka sharafta leh ee faraha badan ee dadkeenu isugu yimid, waxaa waxay natiijo u yeelanayo ma jiro. Waa haddaynaan midoobin oo aynaan meel ka soo wada jeesanin oo aynaan ummad xora noqonin oo gobonnimo doonaysa, waxba tari mayno, waa layna gumaysan. Haddii aynu midowno oo aynu yoolkeennaa haysano, wax inoo iman kara male. Cid inoo iman karta iyo cid hunguriyeynaysa dadkeena iyo dalkeena, cid hunguriyeynaysa ma jirto, ma jirto. Xataa hadday isku daydo, uma suurtagelinayso, uma suurtagelayso. Marka innagaa isu hayna midnida qaabkeeda, innagaa hayna. Ma xorownaa oo ummad ummadaha la siman ma noqonaa, mise waxaynu noqonaa ummad la gumaysto? Labadaasay inoo taallaa, labadaasay inoo taallaa. Haddaynu hal ummad noqono oynu qabiilka halkaa iska dhigno, oynu qoys qoyska halkaa iska dhigno, oynu islaynta shacbigeena aynu halkaa iska dhigno, haddaynu qoys noqono oo aynu mid noqono, waxaa hubaala in dalkeena iyo barwaaqadiisa iyo khayraadkiisa, dalkeenu dal caana inuu noqonayo, dalalka ugu khayr badan ee ugu sharafta badan inuu noqonayo. Waynu soo aragnay dhibaato iyo gumaysi, waynu soo aragnay. Waxa weeye inaynu hadda aragno oo aynu raadino xornimo. Bal waxay tahay xornimo, waxay tahay inay.
Akhyaarta hawada nagala socotahay, barnaamijyadii caweysnimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo barnaamijyada dambe intaan isugu imaanayno, nabadeey iyo nooli kulante.